Wasaaradaha kalena waxaanu ku dhiirigelinaa iyaguna inay u diyaar garoobaan isla xisaabtanka. Run ahaantii maanta waxaa noo soo gabagaboobay kulan amaba iswaraysi aanu la yeelanaynay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dibudhiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar labaadka waxaan runtii uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, Doctor Xildhibaan Cilmi, oo runtii muxuu ahaye si daah furan oo miidiyuhuna muxuu ahaye wada joogeen uga jawaabay dhammaan su-aalihii ay muxuu ahaye guddigu qabeen, isla markaana aan anagoo ku matalayna shacabka meel kasta ay joogaan. Sidaad ka warqabtaan, barnaamijkanu barnaamij cusub maaha. Waxa weeye waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka wasaaradaha aan la yeelano. Marka maadaama wasaaradanu ay tahay wasaaradaha halbowlaha ee ka mid ah wasaaradaha aan korjoogteynta ku leenahay, iyadoona ku bilownay, wasiir, waxaan sidoo kale kuu ballan qaadaynaa kulankanu keliya wasaaraddaada kuma koobna. Waxaa maalmaha masbuucyada soo socda aanu sidoo kale waraysi la yeelan doonaa sidoo kale isla xisaabtan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo sidoo kale wasaaradda dekedaha. Marka wasiir, runtii sida daaha furan ee muxuu geesinimada ku dheehan tahay eed uga jawaabtay, guddiga aad bay kaaga mahadnaqayaan. Wasaaradaha kalena waxaanu ku dhiirigelinaa iyaguna inay u diyaar garoobaan isla xisaabtanka. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa "Xisaabe xil ma leh haddaan la xumayn." Marka wasiirku si fiican buu uga baxay. Kolley idinkuna media waxaan kula dardaarmaya inay idinku laftiinu si daah furan usoo deysaan barnaamijka oo dhammaystiran. Aad baad mahadsantihin, wasiir, soo dhow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.